Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah ergeyga gaarka ee dowladda Finland ugu qaabilsan wadahadallada iyo nabadaynta Geeska Afrika, Suldaan Siciid Axmed. Suldaan waxa uu xubin ka yahay baarlamaanka waddanka Finland. Waxaa laba gooroo horena uu xubin ka noqday golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ee Helsinki. Xildhibaan, ku soo dhowow barnaamijka.
Cabdisalaan Hereri, aad baan u dhawaad, mahadsantay.
Dhowaan waxaa lagu magacaabay inaad noqoto ergeyga gaarka ee dowladda Finland ugu qaabilsan nabadaynta iyo wadahadallada Geeska Afrika. Waddamada gobolkan aad maraysay oo hawshaada aad ka bilowday, Etoobiya aad ka soo bilowday, sidii ay u kala horreeyeen haddaynu u kala horreysiino, Etoobiya xaalkeeda waa laga warhayaa siduu imika yahay. Bal hadda ka warran, maxaad kala kulantay?
Saad sheegtay, socodka waxaan ka soo bilaabay, wuxuu ahaa safarkaygii ugu horreeyey ilaa markii lasoo magacaabay aan kusoo marayay Horn of Africa. Waxaan kasoo bilaabay Etoobiya. Etoobiya, saad og tahay, especially waqooyiga Etoobiya, khilaafaadyaa ka taagnaa u dhexeeyey dowladda dhexe ee Etoobiya iyo dadka deegaankaas waqooyiga Etoobiya. Kolley dee safarkayguna daarnaa inaan dowladda Etoobiya aan ka wada hadalno khilaafaadkaas sidii loo xalin lahaa, sidii nabad loogu dhammayn lahaa iyo wada hadal, dadka ku nool gobollada waqooyigana sidii arrimaha humanitarian aidka loogu fududeyn lahaa, loo soo celin lahaa waxyaabihii basic needska ahaa sida bangigii, electrigii iyo waxyaabihii lamidka ahaa loo soo celin lahaa. Dowladda Itoobiyana si fiican baan arrimaha uga wada hadalnay. Dowladdu waxay ii sheegtay in arrimahaas hadda meel fiican marayaan, loo sameeyey ergo 7 qof gaadhaysa oo la furaysa iyo wadahadalka TPLF loo furayo iyo dowladda oo hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanku.
dib u heshiisiinta qaabilsan
Arrintaasi arrin aad iyo aad u fiican bay ahayd oo dee ammaanteeda mudan in khilaafaadka lagu dhammeeyo wada hadal. Iminkana siday u eg tahay, labada dhinacba waxay diyaar u yihiin inay wada hadlaan oo dee regionkan ay ku nool nahay, Horn of Africa, Cabdisalaan, saad og tahay, waxaa wuxuu la tacaalayaa dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada, cunto yaraan iyo dhibaatooyin kale. Marka maba qaadi karo conflict kale ama dagaal ma qaadi karo. Marka dowladda Etoobiya arrintaa hadda xoogay saartay inay wadahadal la furto qomid Tigrayga ama waqooyiga Etoobiya. Sidoo kale waxaa la sameeyey Etoobiya wax loo yaqaano National Committee of Dialogue, oo maadaama qoomiyado kala duwan oo aad u fara badan ay ku nool yihiin Etoobiya, in dhammaantood muxuu ahaa ay dialogue u dhex maro oo la wada hadlo. Taa laftigeedu waa arrin aad u wanaagsan oo ammaanteeda mudan. Marka Cabdisalaanow, sidaad og tahay, maadaama qoomiyadaha kala duwan ay ku nool yihiin deegaanka, aad iyo aad bay muhiim u tahay in la wada hadlo. Annagu Finland ahaanna waxaanu taageeraynaa arrimaha nabadda iyo wadahadalka. Dowladduna waanu sheegay inaanu taageerayno. Dowladduna so far waxyaaba badan oo fiican bay sameeyeen oo dee lagu taageero, ammaan mudan in la baadho, xitaa si madax bannaan loo baadho hadday dhaceen wax tacadiya ah markuu dagaalku socday. Marka arrimahaasaan ka wada hadalnay, si fiicanna waan ku kala nimid.
Sidaan qiyaasayo, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madax sare oo dowladdiisa ka tirsanba waa kulanteen. Dhinaca kale ee tusaale ahaan Tigreegii ay ishayaan ama Oromada ku kacsan oo kale, iyaga cid ma iska aragteen?
Dowladda officialskeeda waan is aragnay, sida baarlamaanka, gudoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka iyo arrimaha nabadeynta loo xil saaray, state ministerska arrimaha dibadda waan is aragnay, wasiirka maaliyadda waan is aragnay, badanka dowladda waan is wada aragnay, arrimahana waanu ka wada hadalnay. Dhanka kale, muxuu ahaa, North Ethiopia, qoladaas maanaan is arkin. Sababtuna waxa weeyaan waxaa jira communicationka aad isaga adag oo telefoonna iyo waxyaabahaas ma shaqaynayo, laakiin way noo qorshaysantay insha Allah inaan iyaga laftigooda aan la hadalno oo as EU level inaan magaranaysa aan ula hadalno. Iminkana wada hadal bay diyaar u yihiin. Dhan walba waxaan aaminsanahay inay garawsatay in wada hadalku dee wax weyn lagu heli karo oo dagaalku aanu soo kordhinayn wax faa'iido ah. Ethiopia markaan ka yimi, kolley socodkayga waxaan soo maray regionka oo dhan badanka. Jabuuti baan ku xigsiiyey. Jabuuti markaan soo maray, ujeeddada koowaad waxay ahayd safarkaygan, maadaamaan ergey cusub oo lasoo magacaabay aan ahay, inaanu is aragno madaxda Horn of Africa, inaan is aragno badankooda, in warqaddii magacaabisteeda aan u geeyo, inaan ka wada hadalno xaaladda guud ee regionkan siday u arkaan, khilaafaadyada jirjira si looga bixi lahaa. Waxaa iska jira waddan walba Horn Africa ka mid ah khilaafaadyo yar baa iska jira oo waddamada kale jaarkooda ay ka wada dhexeeyaan, hadday noqoto dhul ay kala haystaan. Marka in khilaafaadyada jira lagu dhammeeyo Si walaaltinimo ah ayuu socodkaygu daarnaa. Dowladda Jabuutina aad bay u soo dhaweysay in magaranaysaa Finland usoo magacaawday ergey cusub Horn of Africa oo ka shaqayn doona arrimaha nabadeynta.
Markay noqoto arrimaha gobolka, Jabuuti oo kale tusaale ahaan, khilaafaad waxay u dhexeeyaan waddanka Eritrea oo soodinta la isku hayo, Jabuuti ay tirsanayso in askar ciidamadooda ka tirsan oo iska horimaadyadii lagu qabtay in Eritrea ay hayso. Arrimaha ma kula soo qaadeen?
Arrimahaas waa arrimaha aanu ka wada hadalnay koowaad bay ahaayeen madaxweynaha Jabuuti. Waxaanan aaminsanahay in wadahadal loo baahan yahay hirgala, la wada fadhiisto, laga wada hadlo khilaafaadyadaas si looga heshiin lahaa, la isu garaawi lahaa, loo garnaqsan lahaa. Marka wadahadalna is-afgarad kama horeeyo ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka waxaan aaminsanahay in lagu xaliyo khilaafaad kasta oo jira wadahadal. Insha Allah waanaan tegi doonaa Eritreana, waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa si loo wada hadli lahaa khilaafaadka jira loogu dhammayn lahaa si walaaltinimo ah, because regionkan ay ku nool Horn of Africa waxaa loo baahan yahay inaynu dee adduunyada kale la tartanno. In dagaallo iyo khilaafaadyo ay waddankan iyo regionkan mustaqbalkiisii ay la hadhaan waa laga fiican yahay.
Booqashadaadii Jabuuti kadib Muqdisho aad u gudubtay. Muqdisho isbeddel baa dhowaan ka dhacay, madaxweyne cusub baa la doortay. Sideed u arkaysay jawiga ka jira?
Waxaa marka hore farxad ahayd in isbeddelkaas siyaasadeed ee ka dhacay ama maxaan idhahdaa doorashadaa ka dhacday inay si nabada ku dhacday, in uu magaranaysaa powerkii si nabada la isugu dhiibay, oo aad iyo aad ugu hambalyaynayo madaxweynihii hore ee xilka wareejiyey iyo madaxweynaha talada ku guuleystay sida walaaltinimada ah ee xilka isugu dhiibeen. Waxaa xusid mudnayd khudbad u jeediyey madaxweynaha imika talada ku guuleystay Xasan Sheekh oo uu yidhi is-aarsi dagaal ama muxuu ahaa in layska aarsado is-aarsi siyaasadeed oo dadkii iga horreeyey aan ka daba tago ma dhici doonto. Waana arrin aad u wanaagsan, waana bilowga nabadda weeyaan. Marka uu waddanka yimaado leader cusub inaanu magaranaysaa inaanu aargoosasho iyo dhibaatooyin kale dadkii ka horreeyey aanu ku samayn. Waxaan soo arkay Soomaaliya, kusoo arkay intii aan joogay environment aad aad u fiican oo nabad u baahan, nabadda laga taageero, nabadda lagala shaqeeyo. Soomaaliya kolley dhibaatada ugu badan ee maanta haysataa waxa weeyaan nimanka nabadiidka ah ee dowladda la dagaalamaya oo runtii dhibna ku haya dee regionka oo dhan. Marka
Oo iyagu wada hadallana aan ogolayn iyo dee dhexdhexaadintoona, soo maa?
Ma oran karo wada hadal ma ogola, laakiin waxaa muhiim ah in la eego sida ugu wanaagsan ee Soomaaliya nabad looga dhigi karo. Haddii ay shaqayn weyday keliya in magaranaysaa qori iyo xabad laysku eego, in magaranaysaa xitaa wadahadal loo fidiyo dadka maxaa ahaa dowladda la dagaalamaya ee nabadiidka ee Al-Shabaab, waa waxaan aaminsanay inay muhiim tahay la wada hadlo. Marka wadahadalka in lagu dayo horta marka hore waxa koobaad uu noqdo waa muhiim. Dowladda Soomaaliya marka waa dowlad cusub, waxa ugu badan ay u baahan tahay in laga taageerana waa arrimaha nabadda priority-geeda ah. Marka
Laakiin haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, Al-Shabaab sidaynu ka war hayno waxay ku doodaan inay doonayaan in nidaam islaamiya ay Soomaaliya ka hirgeliyaan oo sida iyagu u arkaana, dowladduna taa ma qabto. Markaa ma kuu muuqataa in ay iman karto wax laga wada hadlo?
Cabdisalaanow, Soomaaliya seen ka warqabno waa waddan muslima. Waxaan aaminsanahay anugu in Al-Shabaab iyo cid kasta oo qori wadata oo nabadda diidan marka hore loo fidiyo wadahadal, la isla hadlo. Waxaa muhiim ay tahay wadahadalka inay ka qayb qaataan culimmada Soomaaliyeed, maadaama Al-Shabaab ay diinta Islaamka isticmaalayso ku dagaalamayso, in culimmada Islaamku ee Soomaalidu ay ka hadlaan arrintan, soo dhex galaan maxaa beelaha Soomaaliya ka jira, dadka madaxda dhaqameedku ay arrintan ay involve ku noqdaan aad bay muhiim u tahay, ka hadlaan. In Soomaalidu si guudna uga midaysnaato waa aad bay muhiim u tahay, laakiin wadahadalku waan soo dhoweynayaa in Al-Shabaab lala hadlo, wadahadal loo fidiyo, la yidhaahdo xabadda joojiya, dagaalka joojiya. Waddankan dagaal iyo xabad 30 sano ka badan baa ayay kusoo dhacaysay. Marka waan soo dhaweynaya wadahadal loo fulo Al-Shabaab.
Iminka waxaad ku sugan tahay magaaladan Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi baa kulanteen, hogaamiyeyaasha mucaaradkaa kulanteen, dad kale oo saameyn laa kulanteen.
Somalilandna khilaafaad xoog leh ayaa ka jira oo ku saabsan xagga doorashada. Iyaga maxaa kaaga baxay wadahadalladii ay yeelateen?
Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay. Somaliland intii aan joogay, dhinacyada loo yaqaano stakeholderska ama dadka ay wax ka dhexeeyaan ee arrintan siyaasadda isku haya badankooda waan la kulmay, dhan walba waan dhegaystay. Waxaad moodaa dhan walba dee inay cuskanayso sharci oo sharci baanu leenahay, sidan sharci baan sidan u leenahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan deegaankan nabad baa ka jirtay in badan, system wanaagsan baa ka jiray. Inaan maanta 30 sano dib loo noqon ayaa muhiimadda koowaad ay tahay. In markaa la helo afgarasho siyaasadeed oo meel dhexe la isugu yimaado, la is afgarto, waa arrin aad u wanaagsan. Dhinacyada intii iminkaan la kulmay, waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha ugu dambeeyey xalay toole. Dhammaantoodba waxay diyaar u yihiin in hadda lagu soo noqdo miiskii wadahadalka oo la wada hadlo. Waxaana rajaynayaa inay wadahadalkoodaas ku dhammaysan doonaan khilaafkooda oo ay ka heshiin doonaan. Sida aynu sheegnay, deegaankan lagu nool yahay wuxuu la daalaa dhacayaa Horn of Africa dhibaatooyin badan, abaaruhu ugu horeyso, arrinta sixir bararku ku xigto, dagaalka Ruushku aad buu saameeyey Horn of Africa oo dhan. De waxaasoo dhan ay jiraan, in magaranaysaa ay bilaabmaan environment kale oo ama dagaal ama colaadeed aad baa looga fiican yahay. Marka dadka arrintan ay ka dhexayso o dhan, maadaama ay dad yihiin waddankan u turaya lexjeclo kale ama madax ka noqon doona, waxaa muhiima inay arrimaha ay isku hayaan ay ku dhammaystaan wadahadal. Anigu suldaan ahaan iyo dowladdeeda Finland wadahadalka ayaan aad u soo dhaweynaynaa, dhexdhexaadintaan ka shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono insha Allah.
Haddii xildhibaan aan ku weydiiyo, Finland kamay mid ahayn waddamada caalamka ee caanka ku ahaa ama aadka loogu yaqaanay nabadeynta goobaha khilaafaadku ay ka jiraan ee caalamka, tusaale ahaan sida Norway oo kale. Maxaa imika keenay in ergey ahaan lagu magacaabo iyo in Finland ay doonayso in nabadeyntii iyo wadahadaladii gobolkan Geeska Africa ay ka qayb qaadato?
Cabdisalaano, waa su-aal aad u wanaagsan. Horta waa mide inay nabad ka dhacdo Horn of Africa, Ethiopia ay nabad ahaato, Jabuuti nabad ahaato, Soomaaliya ay nabad ahaato, waa dan adduunka horba dan u tahay. Finland bay dan u tahay inuu deegaankan Horn of Africa xasiloonaado. Danta Finland baa ku jirta. Adduunku wuu isku xidhan yahay, ma la kala maarmo. Haddii halkan ay burburto, dhibaatooyin ay ka dhacaan, dadkoodii adduunka kale ay tahriibayaan, dhibaatooyin kala bilaabmaya. Marka Finland waa waddan lagu yaqaano arrimaha nabadeynta, waa waddan Nobel Peace Prize ku qaatay arrimaha nabadeynta, wadamo badan oo adduunka ka mid ah kasoo shaqeeyey, sida Rwanda oo kale kasoo shaqeeyey markay genocide ka dhacayeen, kasoo shaqeeyey arrimo fara badan oo nabadda ah. Marka waxaan aaminsanahay inaan nahay waddan dhexdhexaad ah, waddan valuega waddanka uu ku taagan yahay ay tahay xuquuqul insaanka in la ilaaliyo iyo in nabadda laga shaqeeyo. Marka aniguna maadaama ahay qof originally ka soo jeeda deegaankan Horn of Africa, dadkii ay isfahmayaan, waxaan aaminsanahay in aniga kole iga fudud tahay inaan nabadda ka shaqeeyo dad badan oo kale. Finlandna hadda siyaasadda cusub eenu qaadanay ayay ka mid tahay inaan waddamada Africa aanu toos ula macaamilno, si siman aanu ula macaamilno. Waa siyaasad cusub oo Africa Strategy la yidhaahdo oo dowladdeeda Finland ay qaadatay. Horn of Africana dee waddamada ka midka ah xidhiidh dheer ayaa Finland kala dhexeeyey, hadday noqoto dhanka muxuu ahaa inaanu waxyaabo badan oo developmentiga aanu ka caawin jirnay. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inuu xidhiidhkii sii qoto dheeraado, in magaranaysa aanu ka wada shaqeyno arrimaha nabadda iyo deegaankan siduu nabad u noqon lahaa.
Ma la odhan karaa markaa, sidaad adiguba soo qaaday, in ahmiyadda ugu weyn ee tallaabadan nabadeynta ay Finland ka leedahay ay tahay inay dadka qaxootiga ah ee laga yaabo inay gobolkan ka yimaadaan carqaladihiisa ay iska moosaan?
Iska moosid lama odhan karo, laakiin waxaan odhan karaa inaan nabadda ka shaqeyno waxay dan u tahay futureka generationka waddankan soo kacaya, Horn of Africa. Meeshan waa inay noqotaa mustaqbalka meel adduunkuna iman karo, loo soo dalxiis tegi karo. Meeshan waxaa yaalla opportunity badan baa yaalla Horn of Africa. Marka waxaan aragnaa in dadka u dhashay ee ku noola aan magaranaysa looga faa'iideeyo chancekooda, inaanay magaranaysa dadka 30 sano oo kaloo dagaal ah aanay dhalinyaro bilaa future ah aanay soo bixin, oo magaranaysaa nabaddii regionkana dhib ku noqonaysa, adduunkana dhib ku noqonaysa, argagixiso loo isticmaali karo. Marka nabaddu waxaan aaminsannahay inay tahay wax wanaagsan oo cid walba u dana, cid kastoo ka shaqaynaysa, beesha doonaa kasoo jeedo. Haddaad maanta ka shaqayso nabadda Soomaaliya, waxay dan u tahay Ka Maraykanka jooga, ka Chinaha jooga, ka shaqeysa nabadda Chinaha waxay doon tahay, ka Hindiya jooga, ka halkan jooga. Marka nabaddu waa adduunkuna waa isku xidhan yahay, lama kala maarmo. Marka nabadda in laga wada shaqeeyo waa arrin aad u muhiima.
Mudane xildhibaan, sida dad fara badan ay ka warhayaan, waddanka Finland waa waddan cunsuriyaddu ay ku badan tahay marka loo eego qaar fara badan oo ka mid ah waddamada kale ee reer Yurub. Iminka sidee buu xaalku yahay?
Dalka Finland xaalku aad buu u fiican yahay, Cabdisalaanow, inkastoo dee iska jiraan dad badan oo ay ka mid tahay jaaliyadaha originally Africa ka soo jeeda, dhibaatooyin badan oo haysta u gaara ay jiraan, laakiin cunsuriyad weyn oo la taaban karo sidii hore dalku maaha. Dalku aad buu isu furfuray, aad buu isu bedelay. Marka dee imka adduunku waa la isdhex marayaa. Dee berigii hore way jiri jirtay qof aan weligiiba qof madow arkin oo intuu kusii eegayo laga yaabaa inuu turunturoodo ama uu dhaco sida kuusii eegayo imika, laakiin waxaas way yar tahay, ma jirto. Dalka Finland meel walba lasiga yimi. Dadka Finland waxaa ku dhex nool dad ka yimi Asia, dad ka yimi Africa, dad adduunka kale ka yimi. Marka cunsuriyadda noocaas aad bay u yar tahay, walow ay jiraan dad dee challengeyo badan still ay haystaan oo u baahan in xuquuqdoodii inay helaan laga shaqeeyo. Wax dhammaystirmaana ma jiraan. Marka ma ku oran karo xaaladdu waa perfect, laakiin waan dadaalaynaa.
Adiga qudhaada laakiin wakhtiyadii aad ololaha ku jirtay qaarkood marar baa lagu fara saaray, soo maaha?
Way jirtay. Kolley Finland way yar tahay, aad bay u yar tahay in qof siyaasi ah oo campaign ku jira la beegsado ama wax ku dhacaan. Intan xasuusto taariikhda Finland oo dhanba laba qof bay ku dhacday, waana isku dhoweyd. Anuguna waan ka mid ahaa.
Mid adigu ahaa, qofka kalena
Midna wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda markaas buu ahaa. Marka way iska jirtaa in dad, magaranaysa, kaa fikir duwan.
Marka gacan baa laydinla tegey?
Aniga gacan baa layla tegey, isagana waxaa loola tegey, gacan baa loola tegay oo waa laga qabtay. Marka way jirtaa. Isaga waxaa lagu shubay Coca-Cola weji lagaga shubay, anigana feer baaba laygu dhuftay. Marka way jirtaa inay dad kaa fikir duwan oo siyaasaddaada ka soo horjeeda ama xadjira inay, magaranaysaa, ku beegsadaan, laakiin aad bay u yar tahay hadda. Laakiin xaaladda Finland aad bay u fiican tahay. Waddanku sidaan kuu sheegay, Cabdisalaano, waadna soo booqan doontaa, waddan aad isku furfuray weeyaan. Laakiin dee way jirtay mar, ma garanaysaa, qofka madowga aanu bannaanka u bixi karayn oo, ma garanaysaa, dadka madowga gawaadhidooda la gubaayey, dadka madowga la eryanayey. Waxaan garanayaa xitaa beri ninaan saaxiib nahay aabihii ugu yaraan 10 jeer baa mindi laga taagay. Waxaana loo dilay waxayd keliya madow buu ahaa, ajaanib buu ahaa. Laakiin sidii hore imika waddanku ma aha.
Tusaale haddaad naga siiso baarlamaanka Finland, imise xubnood oo ka soo jeeda dadka laga tiro badan yahay sida adigoo kale ayaa xubno ka ah?
Xubno waxaan oran karaa dadka ajaanibka ah ee backgroundkoodu uu ka soo jeedo waddamo kale waxaa ku jira saddex baa ku jira. Anigoo Soomaaliya, xildhibaan originally ka soo jeeda qowmiyadda Ciraaqiyiinta, iyo xildhibaanad iyadoo yar oo 3 sano jirta adoption waxaa loo yaqaano waddan kale laga soo adoptay.
Oo qoys kale koriyeen.
Oo qoys kale caddaana koriyeen oo Ethiopia laga soo qaatay. Marka adigu saddex qof oo madow ah ayaan hadda nahay.
Tirada dadka laga badan yahay ama qowmiyadaha kale ka soo jeeda ee asalkoodu aanu Finishka ahayn, intee lagu qiyaasa Finland?
Finland dadka imika ama madowga ah ama de waxaan oran karaa original meel kale ka soo jeeda, lambarkoodu ma yara, uu badan yahay. Waxaan oran karaa ilaa 500,000 way gaadhayaan dadka imika ajanib backgroundka ah ama meelo kale ka yimaada. Cid walbay noqon karaan, Russian baa ku jira, African baa ku jira backgroundkooda, Asian baa ku jira. Marka hadda waddanku aad buu usii noqonaya international. Imika way yar tahay qof waddanka u dhashay oo aan weli la macaamilin qof ajaanib ah.
Inkastoo aad adigu tahay qofka keliya asalkiisu uu Soomaaliga yahay ee baarlamaanka Finland ku jira, laakiin golayaasha deegaanku way ku badan yihiin, soo maha, Soomaalidu?
Aad iyo aad. Soomaalidu waa dad aad iyo aad u furfuran oo active ah oo bulshada la jaan qaada. Marka dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka Finland ilaa 13 xildhibaan baan filaya inay gaadhayaan dadka asalan ka soo jeeda Soomaalida. Marka waa guul weyn. Marka dadka ka soo jeeda regionkan oo dhan, Horn of Africa, waa dad markay qurbaha yimaadaan horta si fudud ula qabsada dadka dhex gala, waana arrin aad u wanaagsan weeyaan, because waxaan filaya waxay inoo fududaynaysaa markeenna horeba region Horn of Africa waa very multicultural weeyaan. Waxaa ku kala nool qowmiyado kala duwan baa ku kala nool. Marka qowmiyadihii luqadoodii, dhaqankoodii, dad waxay nahay la soo macaamilay. Iminka Hargeysa dad dhex marto, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto maanta kaliya dad Afrikaana, weliba Horn of Africa ka yimi, ilaa 30 qowmiyad la kulantaa laga yaabaa.
Oromadii baa joogta, Etoobiyaan kalaa jooga, Soomaali baa joogta, Jabuutiyaan baa jooga. Marka dad waxaynu nahay aanay ku cusbayn markay meel tagaan inay la qabsadaan. Taasaa inoo fududeyn saan odhan kara. Haddaynu ahaan lahayn dad iyaguna isku dhex xidhnaaday oo aan cid kale la macaamilin, waa laga yaabaa inay ugu adkaan lahayd la qabsigu. Laakiin Soomaalidu siyaasaddana way la qabsataa markiiba, oo waa kuwa maanta aan ku leeyahay waa dadka Afrikaanka ee ugu badan ee siyaasadda Finland saamaynta ku leh.
Xisbigiina Alliance Partiga oo siyaasaddiisu garabka bidix ay raacsan tahay waxa uu ka mid yahay shanta xisbi ee xulafada ah ee dowladda Finland ay ka kooban tahay. Iminka warbixinta wixii aad kala kulantay Afrikada Bari, booqashadaadan iyo kulamadii, waxaad u gudbinaysaa wasaaradda arrimaha dibadda, soo maha?
Kule haa, markaan noqdo imika waxaan ku jiray xog urursi baan ku jiray regionka o dhan inaan soo arko. Markaan noqdo waxaan soo saaraya statement xaaladda regionku siday ahayd, hadday noqoto dhanka abaaraha, hadday noqoto dhanka xalinta khilaafaadka, hadday noqoto dhanka xasiloonida. Wixii aan soo arkay ayaan soo bandhigaya insha Allah, iyadoo statement oo qoran. Marka hadda wuxun buu ahaa indha indhayn iyo dee inaan waxyaabaha hadda taagan wixii aan ka qaban karo aan ka qabto, aan talooyin u gudbiyo dadka talada gacanta ku haya. So farna waxaan intaan soo arkay meel walbaan tegey, arrinta xalinta khilaafaadka aad baa loo soo dhaweeyey. Maanta maan soo arkin Horn of Africa deegaan keliya oo khilaafaad u diyaara. Cid kasta waxay u baahan tahay inay dalkooda xasiloonaado, waana arrin aad loo soo dhaweynayo.
Xagga abaaraha, ma warbixintaadii dowladda Finland sugaysaa, mise waxaa jira tallaabooyin dowladdu ay horeba u qaaday oo wax lagaga qabanaya abaaraha Geeska Afrika?
Maya, dowladda Finland waxaa jira tallaabooyin badan oo hore u qaaday. Waxaan nahay waddan aad u active hadday noqoto xagga humanitarian aidka, aad baan uga qayb qaadanaa. Marka waxaan aaminsanahay Horn of Africana xiriir dheer baan la lahayn wadamo fara badan sida Ethiopia oo kale. More than 30 sano ay Finland xiriir la leedahay xagga developmentga. Mashaariic badan baa ka socota, more than 20 milyan oo ku qiyaasi karo sanadkii oo Finland ay fuliso. Soomaaliya oo kale ilaa 2024-ka ilaa 56 milyan baan u qorsheynay. Marka Finland waa waddan aad u active ah Horn of Africa oo dhan. Haddana maadaama abaaro culus ay dhaceen, dhibaatooyin badan dhaceen, waxaan rabnaa xitaa xagga humanitarian aidka in lacag loo soo duwo. Oo marka waxaan aaminsanahay markaan tagana aan ka warramana aan sheegi doono inta xaaladda saxda ayaan soo arkay iyo waxa loo baahan yahay wax laga qabto.
Waxaan qiyaasayaa booqashadaadan inaanay markaa noqonayn tii ugu dambeysay.
Umalan maayo inay tii ugu dambeysay noqonayso. Regionka waa region aad lai soo dhaweeyey, waa region diyaar u ah inay la shaqeeyaan dadka ka shaqeynaya mediationka iyo nabadda. Waana soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu regionka noqon doono dee regionada adduunka ugu nabadda badan leh inuu noqon doono, oo regionkan ay diri doonaan maxaa special envoys ay adduunka u diri doonaan si ay uga shaqeeyaan nabadda adduunka.
Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantay. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay ergeyga gaarkaa ee dowladda Finland ugu qaabilsan wadahadallada iyo nabadeynta Geeska Afrika, Suldaan Siciid Axmed. Waraysiganna waxaan kula yeeshay magaalada Hargeysa. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.